بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها سنن أبي داود أو قري سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يلا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويلا أسجي علماني كوري كوي لوقتك أها يكون ما أنت جوجا si ikhlaasnimo diinta islaamka u faafinayo u gudbinayo. Ilaahay maaragtay fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Ilaahay annagana kuwa hanuun dara kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku camal falo. Baabu kayfiyati aljuluus fi tashahud, qaabka iyo kayfiyada atixiyaadka loo fadhiisanayo. Qofku siduu rabo iyo siduu doono inuu isaga fadhiisto maa wax kastoo cibaado uu sameynaya calaa basiirati, calaa cilmi waa inay ku dhisantay iyo aqoon iyo faham iyo wixi mooyaane iska samee uu maaha. Xadaثana Musadad xadaثana Bishrun ibnu Mufadal can Caasim ibnu Kuleeb can abiihi can Waa'il ibni Xujrin qaala qultu, waxaan u idhi liandura inaan fiiriyo ayaa rabaa, Waa'il ibnu Xujrigo inaan fiirsado ayaa rabaa, ilaa salaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa ayaa inaan rabo, ayaan doonihayaa inaan arko oo aan fiirsado ayaa rabaa, oo indhaig life u fiirsado kayfiyaddii qaabkuu nabigu u tukan jiray, qaabkii u tukan jiray inaan fiirsado ayaa rabaa. Kayfa ma ii sheegi kartaa adaa rasuulka iiga aqoonoon oo la soo dhaqmi jiray, la soo joogi jiray, ardaydiisa ka mid ahaa? Rasuulkuna wuxuu yihi salaad yaan la tukanin salaadayda qofkaan tukanin ma tukanin weeyaan. Salluu kamaa ra'aytum usalli, saad iiga aragteen, iiga fiirsateen, iiga barateen, iiga koobiyeyseen u tukado. Qofka hadduuna salaadii rasuulka uu tukanaya wax salaad oo laga aqbalaya ma jiro. Wuxuu masaajid baan aadi iyo maarata ee waktigiisa uu isaga lumiyo ma jirto. Nabigu wuxuu leeyahay salaaday dee rasuulka qofaan arag maa nugu jiro? Maya. Ilaa qiyaami saaca rasuulku wana dhex taagan yahay, waanu aragnaa sunnadiisii iyo kitaabkiisii dhaxalkiisii uu nooga tagay ayaana dhexyaal oo in la barto, la fahmo, lana raaco oo lagu dhaqmo ee tahay mooyaane ayeeyiya caadi iyo aabbi iyo awow iyo waxaasaa iska raaci lama ogolo, lama ogolo. Maanta waa inay kitaabkiiyo sunnada camalkaagu waa inuu waafaqsan yahay. Kayfa yusallii, see u tukan jiray? Faqaama rasuulku waa istaagay sal alla alay wasalam, rasuulkaa istaagay. Qultu waxaa ila waxaanu imid oo aan doonihayaa liandura inaan fiirsan ilaa salaati rasul, rasuulka ilahi salaadiisa sal alla alay wasalam, kayfa yusalli, qaabki iyo kayfadii u tukan jiray. Faqaama wuu istaagay rasuulka sal alla alay wasalam, fastaqbala alqibla, qibladuu usii jeestay, intuu istaagay xagga qiblada u jeestay. Fakabara uu takbiirsaday salaadii, wuxuu allahu akbar, waa takbiiratu lixraam. Farafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaaday, kor u qaaday labadiisii gacmood ayuu kor u qaaday. Gacmahana marka allahu akbar le waxaa lala simayaa ama labada garab, labada suul iyo labada garab baa laisku aadinayaa. Farahana waxaa lagu aadinayaa dhegaha maadhay meesha haweenku ee maadhay dahabka iyo dhegadhegahay u gashtaan yaa faraha kala fii doonana lala simayaa. Ma jirto wax caloosha laga xiran iyo wax sida loo taqsiiska celiyo saas iyo saas iyo waxa waa cawaamnimo iyo wax sunnada rasuulka iyo wixii ku soo arooray ma aha, wax loo baahanya ma aha. Fakabara farafaca yadayhi, labadiisii gacmood buu kor u qaaday, xataa xaadataa ilamaa ee la sinaadaan labada gacmood biudunayhi, labadiisa dhegood ee la sinaadaan ayuu kor u qaaday. Uma akhada uu qabtay shimaalahu, bidixdiisii wuxuu ku qabtay biyamiinihi, midigtiisi, halkaa rusqiga la yidhaha. Qaar baa waxaad arkaysaa halkaa jiqilka saa u qabsanayo, saa u qabsan maya, halkaa rusqiga waa in saa loo qabtaa, xabadkana la saara mooyaan in saa la yidhaah ma aha maaragta. Fa akhada uu qabtay baa leedahay shimaalahu, gacantiisii bidixda wuxuu ku qabtay biyamiinihi, midigtuu ku qabtay oo midigtaa kor soo jirto, bidixtu hoosay jirtaa. Falamaa araada markuu doonay an yarkaca inuu rukuuco rafacahumaa, labadii gacmood maadnana markuu rukuucda usii socday siduu markuu salaadda uu xarmanaya ayuu gacmaha kor u qaaday. Haa, gacmuhu kor u qaaday mithla daalika, sidii tookadii hore oo kale Maradii koowaad siduu oo salaada uu xarmanaya u qaaday ayuu kor u qaaday. Uma rafacahumaa, kor buu u qaaday oo maaragtay dhegihii ayuu la simay ee maaragtay markuu uu rukuucayo rukuucda usii socdayna xataa xaala mudrim. Uma akhada, uu qabtay shimaalahu biyamiini. Falamaa araada, markuu doonay an yarkaca, inuu rukuucana, rafacahumaa, kor buu u qaaday mila daalika, sidii tookadii hore oo kale. Qaala wuxuu yidhi: uma jalasa, uu fadhiistay nabigu, faftarasha, uu isgoglay, rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu gogladay oo ayuu maaragtay saar lugta midigtaa hoosteeda, wixigeeda, dhundhunkeeda, xooggeeda ayuu ka hoos bixiyey. Lugtii bidixda ayuu firaashtay oo gogladay. Wa wadaca, uu saaray, yadahu, gacantiisa, alyusraa ee bidix, calaa faqidihi lyusra, boogdadiisa midig. Wa wadaca, uu saaray, yadahu yusra, gacantiisa bidix wuxuu saaray, calaa faqidihi yusra, boogdadiisa bidix ayuu saaray gacantiisa bidixda. Waxadda waa leedahay uu ka fogeeyey ama waxadda uu ka dheereeyey mirfaqahu, xusulkiisa, jiqilkiisa, alaymani ee midig uu ka fogeeyey, calaa faqidihi lyumna, ee lugtiisa midigta ah maarate ayuu saa kor uga qaaday. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa wa wadaca, uu saaray, waxadda ee uu ku dheerariyey uu saaray, waxadda ee wadaca, uu saaray, mirfaqahu, xusulkiisa, alaymani ee midigta ah wuxuu saaray, calaa faqidihi lyumna, boogdadiisa midigta oo macal xusulka ilaa faraha ayuu boogdada saa ugu dheerariyey oo uu u saaray. Waxadda uu saaray mirfaqahu waa leedahay ee xusulkiisa uu saaray ama jiqilkiisa alaymani ee gacanta midig, calaa faqidihi lyumna, boogdadiisa midigtuu saaray. Wa qabada, uu soo laabay, tintayni, laba farood uu soo laabay. Wa xalaqa, saasuu maadni farihii isugu xalqadeeyey oo isugu guntoo isugu soo laabay zero camal. Wara'aytu, waan arkay, yaquulu asaga oo leh hakada, yaquulu asagoo ishaaraya, hakadaa, sidaa ayada asagoo uu ishaaraya. Wa xalaqa, uu isku guntay, bishrun, Bishri waa leedahay, alibhaama, markuu tilmaamta bixinayay suulka weyn ibhaamka iyo walwustaa, farta la yidhaha farqaxada ayuu saa isugu xiray, isugu soo laabay. Wa ashaara, uu taagay, uu ishaaray, bisabaabat, farta la yidhaha caytooyda la yidhaha ama wax lagu murdiya ama laysku caaya, sabaabaa la yidhaha, waa fartaa weeye suulka ku xigto markii la iscaaya iyadaa la isku caaya, noocilaha iyo wixigaa u badan fartaasay isku caayaan. Marka saasuu maaragtay saasuu yidhi, saas ayuu yidhi. Labada faroo taryarada iyo ku xigto uu fidiyey, suulka iyo farqaxadana saasuu isugu xalqadeeyo oo isugu soo laaba, isugu qab. Tanna saasuu u taagay, musabaxada la yidhaha saasuu u taagay, uu taagay, saasuu u taagay, saasuu u taagay. Wa xalaqa waa leeda xalqatan ayuu xalqadeeyey. Wara'aytu, waan arkay, yaquulu ee yushiiru, yaquulu bimacnaa yushiiru, asagoo ishaaray, hakada, fartiisa saa u taagaya. Wa xalaqa waa le Bishru, Bishrina waa leedahay uu maaragtay uu xalqaday sidii nabigu uu sameeyey oo kale, asagoo tilmaam ka qaadanhaya ee raacahaya alibhaama, suulka weyn, iyo walwustaa, farta la yidhaha farqaxada la yidhaah. Wa ashaara, uu taagay, bisabaabati, farta la yidhaha farmursada la yidhaha ama caytooyd la yidhaha ee laysku caayo ama wax lagu murdiyo ama lagu tasbiixsada, taana uu maarata uu taagay, saasuu u taagay. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثana Cabdullaahi ibnu Maslama can Malik can Cabdullaahi can Cabdiraxmaan ibnu Qaasim can Cabdillaahi ibnu Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Cumar qaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar: sunnatu salaad, salaada jidka loo mara sunnadeedu, yani waxaa laga wadaa jidkeeda iyo nidaamkeeda loogu talagalay. Salaada jidkeeda dariiqeedu an tansiba, waa inaad oogtaa, waa inaad taagtaa, rijlaka yumna, lugtaada midigtaa ciribteeda waa inaad taagtaa, inaad kor u taagto weeyaan lugtaada midigtaa ciribteeda. Wa tasniya, waa inaad gogoshaa oo laabtaa, rijlaka yusra, lugtaada bidixdana waa inaad laabtaa, waa inaad laabtaa. Yaa samaynaya habka? Yaa samaynaya habka hadda ee xadiisku uu sheegaya oo laga hadlaya? Ya lugta midigta ah ciribteeda ha inaad saa u yaabto, ha tan kalena, tan bidixdana waa inaad laabtaa, baridaana waa inaad saartaa meeshaa babacada lugta meesheeda cad ee anqowga inaad saarto weeyaan. Tan baa hadda farahana, faraha lugtaa midigta faraheeduna waa inay xagga qiblada usii jeedaan. Hadda waxaad arkaysaa 100% waxaan leeyahay waxbaan tukanaynaa ee meelaha masaajidaha imaanaya.
Meelaha imaanay jiibka u imaadeen baan u malaynaya, salaad uma imaanine. Haddaba salaadii rasuulkay tukanayni waxba lagama aqbalahay, waqtigu ma iska luminhaya, xamaalkooda iyo wixigood iyo meeshay aadihayaan waxay ka helaan beri qiyaama ayaa leh, ha isaga baaqateen. Ha, waxa weeyaan waa inuu meesha cad uu saas uu xagga qiblada u jeediyaa. Dad baan waxaad arkaysaa markay sujuudayaan faraha lugaha saa u laabay oo meesha madow ayay dhulka dhigihayaan, ama labadii lugood bayba saa isu dul saarihayaan. Salaadna waxba kama jirto, wax laga aqbali iyo wuxuu tukaday mal, wuxuu tukaday mal oo Ilaahay abuuray. Ha, salaaddu waa inay wixiga ee raacdaa weeyaan. Saasuu u laabaya. Xadiidkaas kale saxiix weeye, Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeye. Xadaثana waa leeda Mucaad, xadaثana Ibnu Mucaad, xadaثana Cabdiwaaxid Cabdiwahaab qaala samictu waa leeya Yaxya qaala wuxuu yihi samictu Alqaasim yaquulu asagoo le akhbaranii Cabdullaahi waa leeya ibnu Cabdillaahi annahu samica waa leeya Cabdullaahi ibnu Cumar yaquulu waa leeya min sunnati salaad, salaadna sunnadeeda iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda waxaa ka mid ah an yudajica, an yuljic, inuu jiifiyo oo seexiyo, an tuljica inaad seexisid oo aad jiifisid, rijlaka yusra, lugtaada bidixda ah inaad seexisid weeye oo aad jiifisid. Wa tansaba waa inaad taagtaa, tansiba alyumna, lugtaada midigtana ciribteeda waa inaad kor u taagtaa, farahana xagga qiblada aad u jeedisaa, ciribteeduna ee saa u qotontaa oo ee saa u taagan tahay. Saa weeye salaada sunnadeeda iyo jidka loogu talagalay. Xadiis saxiix wey. Xadaثana Cuthmaan qala ibn Abi Shayba xadaثana Jariir can Yaxya biisnaadin milahu. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi qaala Xamaad wuxuu yihi Ibnu Zayd can Yaxya aydane min asunati waxaa ka mid ah kamaa qaala Jariir, siduu Jariir uu hore usoo sheegay. Xadaثana Qacnabiyu can Maalik can Yaxya ibnu Saciid ana Alqaasim ibnu Muxamed araahu waxaan u malaynayaa aljuluusa fadhiga inuu kaga hadlay fi tashahudi, ama araahu waxaan u malaynayaa arrintaa lugta markii la gowlahay fi tashahudi atixiyaadka, ama ka koowaad ha ahaada ama ka labaad ha ahaadee, inaa marka saa loo fadhiisanayo calaamada ayada lugta markii la laabhaya waa markii atixiyaad la atixiyaadsanayo, ama atixiyaadka koowaad ha ahaado markii labada atixiyaad loo fiiriya waa atixiyaadka koowaad, laakiin markii salaada rakacaadkeeda loo fiiriya salaadaha afar afarta ragcadooda atixiyaadka dhaxaa la yidhaah. Atixiyaadka dhaxa maxaa yeele laba ragcadoodna way ka horeeyaan, laba ragcadoodna way ka dambeeyaan. Xadiiskaasna fadakara alxadiis, xadiiska oo dhammaystiran buu soo sheegay, kaas iyo maaragtay ayuu soo sheegay. Baa waa leen ma dakara waa le atawaruk, sin dhuldhigid, sinta oo dhulka la dhigo fi raabicati rakcadda afraad ama maaragtay afraad shardi ma aha, salaado aan afar ahayn baa jiro, tan saddexaad iyo tan labaad ee maaragtay subaxa, ilaa salaada subaxna waa laba ragcadood, maqribkuna waa saddex. Rakcadda u dambayso sinta waa inaa dhulka la dhigaa, tawaruk baa la yidhaah. Sinta halkaas lugta bidixda sinteeda waa inaa dhulka la dhigaa. Haddaa waxaa lagu fadhiisanaya atixiyaadka koowaad amaa dhaxo, lugta bidixda anqowgeeda meesha cad intiisaa loo goynay ayaad baridaada saaraysaa atixiyaadka koowaad ama labaad, ima atixiyaadka u dambeeya sinta waa inaa dhulka la dhigaa. Hadduuna qofku wax cillad oo u diidayso oo xanuun ama da ama culays kale iyo haddayna jirin, waa hadduu awoodo inuu saa u fadhiisto weeye, sinta oo dhulka uu dhigo tawarruk baa la yidhaha. Xadaثana Axmed Ibnu Xanbal xadaثana Abulcaasim Aldaxaak ibnu Makhlad akhbarana bale Cabdixamiid yacni waa leen ibnu Jacfar waxadaثana Musadad xadaثana Yaxya xadaثana Cabdixamiid yacni waa leen ibnu Jacfar xadathanii waa leen Muxamed ibnu Camrin can Abi Xumayd Asaacadiy qaala wuxuu samictu waan maqlay, waan ka maqlay xadiidkan fii casharati oo min asxaabi Rasul lah sal alay wasalam, 10 asxaabi oo asxaabtii rasuulka ka mid ah, 10 qof oo asxaabtii rasuulka ka mid ah ayaan ka dhegaysta xadiidkan. Wa qaala wuxuu yidhi Axmed wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi akhbaranii Muxamed ibnu Camr ibnu Cataa qaala wuxuu yidhi samictu waan maqlay Abi Xumayd Asaacidiy fii casharatin oo min asxaabi rasuulillahi, 10 qof oo asxaabtii rasuul yaan aniguna ka maqlay oo ka dhegaysta xadiidka. Minhum waxaa ka mid ah 10-ka Abu Qataada ka mid ah. Qaala Abu Xumayd wuxuu yidhi ucallimukum ana anigaa ucallimukum idin barihayo bisalaati rasuulillaahi, igu soo dabafeela, igu soo daba safta, anaa rasuulka salaadiisii yaa idin barihaye ifiirsada, ha ifiirsada. Waa salaad oo tababar ah weeye oo loogu talagalay dadka oo tareenin lagu siinhayo, koorso lagu siinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen waayahay faacrid, noo soo bandhig, ha na tus oo noo bandhig. Fadakara xadiisa wuu sheegay. Qaala afka in qofka wax looga sheega waxaa ka muhiimsan oo ay dadku wax ku fahmayaan mararka qaarkood in la yidhaah kaaniya saf soo gala, salaadii rasuulka ayaan baraatis gareynaynaa oo ayaan tukanaynaa e maaragtaye soo gala saf.
Maaragtay tababar baan ku samaynaynaa, ribiid iyo wix baan ku samaynaynaa. Oo sidaas marra afka wax looga sheegay, marra action ahaan, ficil ahaan in loo tuso ayaa loo baahanya. Markaasuu yidhi salaadii rasuulkaa idin barhaya, ana aniga aclamukum idinku cilmi badan, idinku garasho badan bisalaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa anaa idinku aqoon badane oo idinku garasho badane, maaragtay ma iga faa'iidaysanaysaa, ma idin faa'iideeyaa? Qaaluu waxay yidhahdeen facrid, noo soo bandhig, haa, waa waxa keliya aan u baahano adduunyada ugu noolahay. Fadakara alxadiisa wixii qaala wuxuu yidhi wayaftaxu waa leedahay, wayaftaxu maaragtay uu laabahayaa asaabica rijlihi, maaragtay rijleehi labadiisa lugood farahooda uu laabahayaa. Wayaftaxu maaragtay uu laabahayaa weeyaan, uu qalloocinayaa, uu laabahayaa asaabica rijleehi labadiisa lugood farahooda. Idaa sajada markuu sujuudihaya waa inuu maaragtay labada lugood markuu sujuudihaya waa inuu saa u laabaa, saa waa inuu u laabaa oo meesha cad waa inuu dhulka uu saa u dhigaa. Markuu sujuudihaya marab iyo saas wey labada lugood farahooda waa inaad meesha madow, meesha cad intaad kor soo marisid aad meesha madow aad hoos marsiinin, waa inaa maaragtay saa uu qofku u sujuuda. Markaasaa la leeyahay cunugii baa ilmi baa la leeyahay hebel nacas qur-aankii uu xafiday, xaggee qur-aanka ku xafiday, xaggee ku soo aroortay diinta islaamka? Waa fiican qur-aanka in la bartoo la xafiday. Wixii ka horreeyey oo Ilaahay uu yidhi ee maaragtay muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 10 siniina, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, naxnu laa nas'aluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Xaggee ku soo aroortay ee maaragtay waxiga waa leedahay ciyaalkiida qur-aanka ku garaaca, qur-aanka xifdidiya. Waxaasi 400 oo 500 oo sano dhaqankii baadiyaha iyo cawaamka ku dhaqmahayeen yaa ilaa hadda la wadaa. Cunugii oo dahaaro oqooni, salaad oqooni, aabihii hooyadii ma yaqaanaan. Cunug maxay wax barahayaan? Maxay wax barahayaan? Mirida waxa la xisaaba ugu horeeya waa taa ayada, waa taa ayada ah. Waxaa kaaga khayr badan salaadii caqiida in laga dhiso. Weligoo qur-aan u xifdida asxaabta nabiga toban qof ma dhammeen qur-aanka wax xafisida, 10 qof ma dhammeen. Diintoodii, akhlaaqdoodii, caqiidadoodii wixooda waad aragtay. Meesha mana iyo hullu hullu iyo wixii baa la wadaa, wax xaq isu sheegi iyo wax xaq rabana ma jirto. Waa qof kastaba uu waxaynaya xaqu ila waa qaraari ma macaani, waa mugdi. Uma yaquulu wuxuu leeyahay markuu usaa u laaba Allahu akbar, sujuuddii buu ka soo toosaya. Wayarfacu waa leedahay wuu soo toosayaa. Wayafni uu laabahayaa rijlahu lyusra ee lugtiisa bidixta ayuu laabahayaa. Fa yaqcudu calayha ayaduu korkeeda ku fadhiisanaya oo baridiisa maaragtay bidixta ah wuxuu saarahayaa lugtiisa bidixta anqowgeeda meesha cad ee bogcad ayuu saarahayaa. Uma yasnacu uu sancaynayaa fii ukhraa mila daalika, rakcadaha u dhimanna ama atixiyaadyada u dhimanna saas oo kalu ayuu u raacaya u samaynaya. Fadakara xadiis, xadiiska oo dhammaystiran ayuu sheegay. Qaala wuxuu yihi xataa idaa kaanat sajdatu, sujuuddii markii la gaara, allatii sujuudda oo fiiha atasliimu lagu salaamo naqsana intii lagu atixiyaadsana, akhara rijlahu lyusraa lugtiisa bidixda ayuu saarahayaa. Waqacada uu fadhiisanayaa mutawarikan asagoo sintiisa dhulka dhigay, lugta bidixta inuu lugta midigta xooggeeda uu ka hoos saaray ayuu xaggaa u fidinaya. Markaasuu sintiisa bidixta ah dhulka ku mudihayaa oo dhulka uu ku taagahayaa. Waqacada waale mutawarikan calaa shiqihi layman, sintuu dhulka dhigahayaa, dhinaciisa bidixtuuna maanta ku fadhiisanhaya. Zaada Axmed wuxuu ziyaadiyey, qaaluu waxay yidhahdeen sadaqta hakadaa, sadaqta run baa sheegtay, hakadaa rasuulku saas u tukan iyo hakadaa saasuu kaana ahaa yusallii kii u tukada rasuulku waa runta. Walam yadkuraa ma sheegin fii xadiidimaa xadiiskooda aljuluusa waa le fi ithnatayni. Kayfa jalasa, labada nin xadiiskooda kuma sheegin atixiyaadka siduu u fadhiisanayay labada rakcadood fi thintayn waa leedahay labada ee atixiyaadka, labada rakcadood atixiyaadka waa atixiyaadka koowaad ama atixiyaadka dhaxaa laga wadaa. Fi thintayn markii la yidhaha labada kayfa jalasa suu u fadhiisanhayay maaragtay labadan asxaabi mayna ka sheekeenin, kama ay sheekeenin. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Ciisa ibnu Ibraahim almisriyu xadaثana Wali ibnu Wahab can Illeyth can Yaziid ibnu Muxamed alqurayshiy wayaziid baa leedahay ibnu Abi Xabiib can Muxamed ibni Camrin ibnu Xalxalat can Muxamed ibni Camrin ibnu Cataa annahu kaana wuxuu ahaa jaalisan kii fadhiyey maca nafarin oo min asxaabi rasuulillahi, koox oo asxaabtii rasuulka ka mid ah ayuu dhex fadhiyey, ayuu la fadhiyey sal Allahu alayh wasalam. Bi hada alxadiid Xadiidkan asagii haddan ka soo baxnay ayuu wariyey oo maaragtay uu ka dhagaysanay oo warinhayo. Walam yadkur ma sheegin Abaa Qataada waa leedahay, ma ku soo darin 10kii qofoo uu ka dhegaystay Abu Qataada ka mid ahaa, asaga riwaayadiisa kuma jirin. Qaala wuxuu uhi: faidaa jalasa fi ragcatayn, labada rakcadood markuu fadhiisto nabigu, jalasa uu fadhiisanaya calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidixdaa ayuu ku fadhiisanayay. Faidaa jalasa fi rakcati akhiirat, rakcad u dambeeya markuu fadhiisanayana, qadama uu hormarinayay rijlahu lyusra, uu saarahaya lugtiisa bidixdaa, wa jalasa uuna fadhiisanaya calaa maqcadatihi, meeshii makaanu fadhigiisa oo sinta ah ayuu intuu lugta bidixda uu dhanka midigta uu u saara oo dhulka uu ku fidiyo ku dheerariyo oo lugta midigta ah xooggeeda jilibkii anqowga dhexdeeda uu lugtiisa bidixda uu ka saara ayuu halkaas sinta lugta bidixda sinteeda ayuu ku fadhiisan jiray meeshii loogu talagalay inuu ku fadhiisto. Faqadama rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu xagga u saari jiray, wa jalasa uu fadhiisanaya calaa maqcadatihi, meeshii makaanu fadhiga oo inuu fadhiista loogu talagalay. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Qutayba male xadaثana Ibnu Leecata can Yaziid ibnu Abi Xabiib can Muxamed ibnu Camrin ibnu Xalxalata can Muxamed ibnu Camrin Alcaamiriyu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa fii majlisin, goob baan goob ay dadku isugu yimaadeen oo ay fadhiyeen ee maaragtay dadka meel baan fadhiya markii la leeyahay, annaga oo kale ma ahayn fadhi ku dirin iyo maalaayacni iyo cantarabaqash iyo qurun iyo xan iyo siyaasad been iyo wixi isuguma ayna imaan jirin. Waxay isugu imaanayaan hadday meel ku aruuraan oo isugu yimaadaan inay maaragtay dikriga isdhaafsadaan, axaadiista maaragtay ee diinta kala baranayaan, kala qaadanayaan. War hebeloo yaa waxaa nagu dhaam, hebeloo anaa nagu dhaamee, waxaa noo sharax, noo faahfaahi, noo sheeg. Maaragtay diinta iyo dacwada iyo caqiidada ayay isugu imaanayeen oo isdhaafsanayeen oo kala faa'iidaysan jireen, ayay kala faa'iidaysan jireen. Qaala wuxuu kuntu waxaana fii majlisin bihada alxadiisi waale. Qaala wuxuuna fiihi: faidaa qacada markuu fadhiista fi ragcatayni qacada uu fadhiisan jiray calaa badni qadamihi lyusra, lugtiisa bidixda ah maaragtay anqowgeeda, anqowka baatilkiisa meesha cad ee bogcadka ayuu ku fadhiisan jiray. Wa nasaba uu taagi jiray alyumnaa, lugta midigta ah ciribteedana saasuu u taagi jiray. Faidaa kaanat araabica, rakcadda afraad markii la gaaro, lasoo gaaro, afdaa uu ku tagsiin jiray, uu dhigi jiray biwarikihi lyusra, lugtiisa bidixdaa sinteeda ayuu maanta ila alardi dhulka ku aroorin jiray oo dhulka ku sugi jiray oo dhulka uu dhigi jiray. Wa akhraja uu saari jiray qadameehi labadiisa maanta gomadoodba min naaxiyatin waaxida, hal dhinac buu wada saari jiray. Riwaayadda ayad marka waxay kutusaysaa xataa lugta midigta ah tookadan ma uuna taagin, labadii lugoodba saasuu u wada gudbay oo dhinaca midigta ah tii bidixda iyo lugtii midigtaba saasuu maaragtay dhulka uu ugu dheereeriyey oo iyuu ugu fidiyey. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiidkan asaga ah ee sidaa tilmaamay oo labada lugoodba in dhulka saa loogu fidinayo markuu qofku atixiyaasanay, sinta bidixdana uu dhulka dhigay, labada lugoodna uu saa isu raacinayo oo sidaa u fadhiisanaya, maaragtay waxoogaa sanadkiisa xadiidka wax baa ku jiro ee maaragtay way daciifinayaan. Culima qaarkood qaar waxay leeyihiin maaragtay marar qaarkood ayaa maaragtay sidaa iyay dhacdaa, ama waxaa dhici kartay leeyihiin inay cillad iyo maandhacyada ee wax jireen, ama inuuba hilmaamay iyaa dhici karta oo aan la xasuusinin. Xadatanaa baa leedahay, xadiidka waxaa noo wariyey baabu tashahud, atixiyaadkiibu u baab yahay, atixiyaadsaysi oo la atixiyaadsado, atixiyaadka in la atixiyaadsado baabkii ka sheekey way ka sheekeynay iyo qaabka iyo kayfiyada ee maaragtay loo atixiyaadsanayo. Xadatanaa Musadad akhbaranaa Yaxya can Sulaymaan ibni Acmash xadathanii Shaqiiq ibnu Salamata can Cabdullaahi ibni Mascuud qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Mascuud: kunnaa waxaan ahayn oo caadi iyo dhaqan iyo wixii noo ahayd dabeecad noo ahayd, idaa jalasnaa markaan fadhiisanno maca rasuul ilaahi aan la fadhiisanno fi salaati, salaada aan la fadhiisanno, atixiyaad aan u fadhiisanno, waxaa dabeecad noo ahayd ayuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi, nabadgelyo iyo salaam Allaha yeela iyo khayr oo dhan iyo barako oo dhan maaragtay iyo sharaf oo dhan Ilaahay korkiisa Allaha yeelo intaanaan addoommada anaa maaragtay anaan salaamin. Assalaamu marka Ilaahay sidaa u salaamno, haddana waxaan ku xigsiin jirnay assalaamu, nabadgelyo, xumaan oo dhan iyo dhib oo dhan adduunya aakhare iyo barsaqa laga badbaado Allaha yeelo calaa fulaan hebel iyo wa fulaan hebel iyo hebel iyo hebel. Waa dadkay safka ku wada jireen weeyaan, ama qofku meesha joogin weeyaan ayaa saasaan iyaan maaragtay iyaan u atixiyaasan jiray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalamne: laa taquuluu, ha oranina Assalaamu nabadgelya cala Allaahi, Ilaahay korkiisa nabadi ha ahaato, nabadi ha gaadho, ha dhihina. Maxaa yeelay waa khalad weeyaan. Fa ina Allaha Eebe huwa asalaam, magaciisaaba salaam, asagaaba salaam ahe. Nabadgelyada iyo wixiga aad u baryaysaan oo aad ugu duceynaysaan Alle muxuu yahay? Khalad weeye waxaad ku hadlaysaan. Ha assalaamu cala Allahi inaad tidhaahdaan khalad weeyaan, ha dhihina wuya nabigu. Ilaahay asagaaba salaam ehe, nabadgelyada aad u baryaysaan maxay tahay? Makhluuqa kale ayaa nabadgelyo u baahan. Walakine idaa jalasa hadduu fadhiisto axadukum midkiin ataxiyaad hadduu u fadhiisto, falyaqul ha yidhaa: attaxiyaatu weyneen iyo maaragtay iyo qadarin iyo maaragtay raacid maaragtay ha ahaato attaxiyaatu maaragtay qool wanaagsan iyo eray wanaagsan ee kelimad wanaagsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Attaxiyaatu salaadna waa la yidhaah maaragtay, laakiin qool wanaagsan ee maaragtay hadal wanaagsan, weer wanaagsan ha ahaato. Lilaahi, Ilaahay baa in lagu sheega lagu ammaano, Ilaahay baa iska leh, cid kale oo lagu ammaanaya male. Wasalawaatu ficil wanaagsan oo cibaada oo Ilaahay loogu dhowaanaya, Ilaahay wax looga raadsanaya oo Ilaahay lagu caabudaya oo salawaadkii ah, ficilo wanaagsan weeyaane, lilaahi, Ilaahay baa iskale, halkaasay ku xiran. Waayibaatu maaragtay wanaagyaalo iyo tahiritaan iyo sharfin iyo wixii baa leedahay lilaahi, Ilaahay baa ayaa iska leh, maaragtay cid kale oo la leeyahay waa daahir, waa wixi la leeyahay ma jirto. Amaa waayibaatu ee sadaqada in la bixiyo oo maaragtay xalaasha ah, Ilaahay waxaana xalaal ahayn ma aqbali kaa ma aqbali haye eh. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba weeyaan. Maaragtay wax xalaal oo tayibaad oo la bixiyo oo maaragtay Ilaahay dartii in loo bixiyo oo ujeedda kale iyo istustusi aan loo bixini, taa ayada waxaa iskale ammaantaa iyo wixiga maaragtay lagu weyneynaya lilaahi, Ilaahay ayaa lagu weyneynaya. Assalaamu intaa Ilaahay baa leh. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa ayuha nabiyu nabiganow, maaragtay waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiis iyo wa barakaatuhu barakaadkiisu intaba maaragtay rasuul Allow korkaaga Allaha yeela. Assalaamu calayka. Nabigu hadduu dhintay hadduu nool yahay oo kaafkaa waa kaafulkhitaab weeyaan. Qof ku hortaagan oo ku arkay oo ku maqlay yaa kaafkaa loo isticmaala oo kaafulkhitaab. Assalaamu calayka nabigu maaragtay marka meeshiisii ayuu naga maqlaya oo nagala socda oo wax kasto iyuu Ilaahay iyuu ogeysiinaya, sida markuu adduunyada joogay loo ogeysiinhayay ayaa loola socodsiinaya. Calayka korkaaga Allaha yeela, yaa ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullahi Ilahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu khayraadkiisa iyo barakadiisu intuu korkaaga ahaadeen. Taana nabiga intaana nabigaa iska leh. Assalaamu nabadgelya calaynaa annaga dushannada oo hadda maaragtay salaada tukanayno korkanaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahayna korkooda ahaata, assaalixiina ee wa wanaagsan oo jidka xaqa iyo sawaabka iyo wixii Ilaahay u abuuray ku taagan oo raacsan oo kitaabka iyo sunnada raacsan ee saalixiinta ah. Maaragtay qofku waa saalax lama odhan karo, hebel waa mu'min lama odhan karo, diintu ma ogole hebel waa mu'min. Dadkaa waa dad mu'miniin ama calaamadii mu'miniinta lagu sheegay ayaa maaragtay ayuu qofka leeyay waa dhihi karta, laakiin bilxaqiiqa fulaanun mu'minun waa khalad weeye, lama dhihi karo. Nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Dhaha buu yidhi annii adunnu musliman, annii adunnu mu'minan, mu'min inuu yahaan u malaynayaan oo mala raaciya mooyaane ha jasminin oo ha dhihina hebel waa mu'min. Maxaad ka ogtihi? Iimaanku waa wax qalbiga iyo wixii ku jira. Ha laakiin inuu mu'min yahay baan u malaynayaan dhaha oo mala raaciya. Laakiin maaragtay muslimnimadu maaragtay ama ha la aqbala ama ayaa la aqbale, waa wax muuqda, waa signaal muuqda weeyaan. Ha salaada aan tukanayna, xajkaa aan aadayna, soonkaa aan soomayna, dharkaa aan qabno, gabdhaha xijaaban inay islaam yihiin ayuu tusihayaa, waa signaal weeya. Laakiin iimaanku waa wax godaha ku jiro oo baatinka Ilaahay mooye qof ogaan kara ma jiro, ogaan kara ma jiro. Saas weeyaan. Assaalixiina addoommaha suusuuban ee wanaagsan waa kuwa kitaabka iyo sunnada barta oo ku dhaqmaya weeyaane, korkooda Allah yeela. Ee saalixiinta maxaa soo galahaya? Malaa'igtii baa soo galahaya, nabiyaasha oo maaragtaye ee nool oo sidii Nabi Ciise oo kale ilaa ma dhimanine ayaa ka mid ah oo samada jiro, iyo bani aadamkii, xataa jinka kuwiisa islaamka ee mu'min muslimiinta way soo wada galahaya, waa wada addoome. Ila wixiise wallahi wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan baa wada addoome, korkooda Allah ha yeelo maanta salaamta ayada. Fa inakum idinku, nabigu wuxuu idaa qultum markaad tiraadaan daalika sida aan atixiyaadka u akhrisaan, asaaba waxay gaaraysaa ducadaasu oo gaaraysaa oy dhulka uga dhacayni kulli cabdin addoon dhammaantii saalixin oo wanaagsan Oo fi samaa'i samada ku sugan iyo walardi ardada ku sugan. Qof kasto meeshiisay ugu tegaysaa, amaa cirka ku sugan oo malaa'igtii iyo ambiyadii Nabi Ciise uu ka mid yahay, amaa dhulka ku faafsan oo dhulka ku nool oo saalix. Laakiinse maxaa la yidhi? Waa inuu saalix bishardi, waa inuu saalax yahay. Qof kasta ma aha oo islaam sheeganaya ma gaarayso. Waa qofkii saalax oo jidka xaqa ee sawaab, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haro, wuxuu Ilaahay u diray oo amrayna fuliyo oo raaco oo falow gareeya, kaa weeyaan. Owlaadnaba maxaa la yidhi? Sadaqa jaariyada markii laga sheekeynaya, ha man taraka owlaadan lama odhanin, carruur qofkii ka taga. Maxaa lagu xiray? Waladu saalixun baa leed, walad saalax qofkii ka tagaa sadaqa jaariya helahaya oo waalidkiisa u soo duceen, Ilaahay ku xiran, wuxuu Ilaahay ka reebay ka haray, wuxuu Ilaahay amray fulinayo, kaas weeye waladka saalaxa. Marka wax kastaba waa inuu saalixay. Wacaamilu saalixaat markastaba qur-aan marka saalixaat baa lagu soo khatimaya. Mooye camal baa iska sameeyey, camalka sunnada iyo kitaabka ma waafaqsan, ajir iyo wixii baan ka raadinaya, been wey. Waxaas ma jiraan, ma jiraan wax bidca iyo quraaf iyo shirki ah oo kitaabka iyo sunnada garab marsan. Ilaahay looguma dhowaanay, Ilaahay baa looga fogaanaya iyo owliyaan u yeeranaya, ayeeyiyo abootaan u yeeranaya, shaydaan iyo ibliis iyo jinniyaal ayaan maadna u yeeranaya. Waxaasoo dhan waa shirki iyo gaalnimo iyo maadna quraafinimo weeyaan iyo Alla ka fogaansho. Ha, kullu cabdin maalee saalixin oo wanaagsan oo fi samaa'i samada ku sugan ayay gaaraysaa ducada, walardi ardada ku sugan, oo amaa bayna samaa'i waalardi, ardada iyo samaawaat inta u dhexayso ku sugan. Ashhadu waxaan qorihayaa oo markhaati aan ka ahay oo aan qorihayaa Allah ilaa ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Allaha waaxidka ah mooyaan. Wa ashhadu waxaan kaloo rumeynayaa oo qorihayaa anna Muxamadan, Muxamed, cabdahu addoonkiisa inuu yahay, Muxammadan weeyaan. Haddii la atixiyaasanaya iyo haddii aayadda Qur'aan shan meeloodda Qur'aan kusoo aroortay Muxamed rasuulullaahi la leeyahay waa Muxamed. Haddii qofkaagana la yidhaa maaragtay qof caadi loogu yeerahayana lama rabo, nabigu uu habaare. Man fataxa miima Muxamedi, Soomaalida hadda khalad bay ugu dhawaaqay, Maxamed bay leeyihiin. Nabigu uu habaare miimka Maxamed, Maxamed miimkiisa qofkii fatxiyo oo kor qaba falaysa minii, igama tirsano, ima rumeynin. Ha, Maxamed baan iska leeyahay. Ne maxaa yeelahaya? Aqoon darri iyo wixii baa yeelay. Muxammadun waa in la yidhaha. Gaalada ma xataa yaa dhawaqa iyo wixiga nooga toosan, Muhammadun bay leeyihiin. Ha, Muhammad bay leeyihiin. Ha, annagana Maxamed baanu leenahay, afka la taagayna. Ha, maaragtay khalad weeyaan. Uu ka habaartamay nabigu, uu habaaray Maxamed miimkiisa qofkii fatxiyo oo kor dhabo, kor dhig saaro, maaragtay warasuulahu waa leeyahay. Uma liyatakhayar, intaa markuu la yimaado atixiyaadka, marka intaasaa waajib ah. Ha, halkaas ayuu ku egyahay. Uma liyatakhayar, ha doorto axadukum midkiin min adducaa'i ducada acjabahu, tii cajab gelisa oo farxad gelisa oo uu ka helay ilayha agtiisa, falyadcu bihi, ha ku duceyso. Intaa atixiyaadka waajibka markuu dhammeeya, duca alla ducaduu doono oo uu ka helo oo uu jecel yahay ha ku duceysto. Intaa atixiyaadka markii wixii ka dambeeya waa weli salaamo naqsani weeyaan, ha ku duceysto. Maaragtay maxaa yeelay bacda salaam oo markii la salaamo oo la atixiyaadsado oo salaada laga baxa, wax daliil oo ku soo arooray qofka in jamaaca ahaa loo duceysto oo aamin la yidhaho gacmaha lasoo horsado, meelay ku soo aroortay malaha, meelay ku soo aroortay male. Xataa digri la isla qaaday meelay ku soo aroortay male. Qof kastaba meeshiisa inuu digriga goonidiisa u qaado mooye in la isla jiibiyo oo la isla qaado, waxaasoo dhan waa bidca iyo quraafi weeyaan. Ha, meelay ku soo aroortay diin islaamka malaha, ma jirto meelay ku soo aroortay. Qofkii waa hayaa la yidhaha haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin weeyaan. Annaga hanoo yimaado, annaga u joogna hala yimaado. Meelaha yaa lala wareegi oo dadka caamadii, dadka masaakiinta yaa la waabsan oo waxyaa la isaga dhigin. Uma liyatakhayar, ha doorto axadukum midkiin min adducaa'i ducada waa leedahay acjabuhu mid maadne maadne ugu cajabgelin badan oo uu ugu jecel yahay Ilaahay agtiisa waa leedahay, oo fa yadcuu bihi, ha ku duceyso ducadaa ayada, ha ku duceyso. Xadiidka atixiyaadkan isaga oo meel sida hadda uu u qoran yahay isku dabamarsan yihiin, wax isdabamarsan yihiin ama wax ka go'an yihiin ayaa jiro oo 10, 20, 30 meelood uu noogu imaan doono oo hadda caawa inuuna ku dhammaanin laga yaabo oo jumcada iyo uu gaaro atixiyaadka keliya. Inta axaadiidka kusoo aroortay waa axaadiidka keliya xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud baa la yidhaha. Xadiidkan waa xadiidka koowaad oo muttafaqu caleyhi oo ugu saxiixsan weeyaan oo lagu atixiyaadsado, waa xadiidkan weeyaan. Kan in la barto oo la xifdiyo oo la raaco ayaa loo baahanya. Kuwa kalena waa saxiix, way jiraan, mid uu Imaamu Shaafici uu doorto, Cabdullahi ibni Cabbaas uu wariyey iyo, laakiin kanaa ugu asalsan oo ugu xoog badan oo ugu saxiixsan xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud baa la yidhaha. Saxiix weeye xadiiska asaga, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Labadii imaam oo Muslim iyo Bukhaari ayaana soo saaray, qalinkana ku wada duugay. Waa xadiis saxiixa weeyaan.
Xadiidka asaga waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadaanaa baa leena Cabdullahi ibnu Muxamed Annufeyliy, xadaanaa Zuhayr, xadaanaa Alxasan ibnu Xorin baa leene, can Ilqaasim ibn Mukhaymarata qaala wuxuu le: akhada Calqamatu, Calqama iyaa qabtay, biyadii gacantayda, Calqamo ayaa gacantay qabtuu yidhi maaragtay. Faxadaanii, markuu gacanta dhab isiiyey maaragtay, wuxuu ii warramay, iiga sheekeeyey, ana Cabdullaahi, xadiidkii kore aan ka moodna waa daciif wey, ana Cabdullaahi baa leeday ibnu Mascuud akhada waa leeday uu qabtay anigoo Calqamana. Hadda kore waxaa gacantay qabtay Cabdullaahi ibnu Mascuud, ibnu Mascuud iya, ana Cabdullahi ibnu Mascuud akhada uu qabtay biyadii maaragtay gacantiisa inuu qabto u sheegay. Wa ana rasuul rasuulka ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam akhada asaguna inuu qabtay biyadi Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud gacantiisa inuu qabtay. Facallamow, markaasuu baray, atashahuda, ataxiyaadkii wuu baray, fi salaati, salaadna uu ku atixiyaasan lahaa, kayfiyadiiyo qaabku ugu dhawaaqi lahaa ayuu baray. Fadakara uu sheegay mithla ducaai xadiidi Acmash, Acmash xadiidkiisa oo kale ayuu sheegay. Idaa qulta, markaa tiraahid maanta, haada kan arrinkan asaga oo qadayta haada, arrintan aad gudatay, faqad qadayta, waad gudatay, salaataka, salaadaada. In shita, haddaad doontid, an taquuma, inaad istaagtid, faqum, istaag. Wa in shita, haddaad rabtidna, an taqcuda, inaad fadhiisatid, faqcud, fadhiiso. Xadiiskan u fiirsada, yaan lagu khaldamin. Xadiidka waxaa saxiix ka ah intaa u horeyso oo maaragtay facallamahu rasuulku uu baray atashahuda fi salaati baa leedahay. Fadakara maaragtay xadiiska uu sheegay mithla ducaai baa leedahay xadiis Acmash. Intaasaa saxiixa. Inta dambe oo uu leeyahay idaa qulta, markaad tiraahid, haadaa, arrinkan markaad tiraahid oo qadayta, aad gudatid, aad dhammaystiratid, haadaa warkan, faqad qadayta, waad gudatay, waa soo khatimtay, salaataka, salaadaadi maaragtay waad maaragtay Waad gudatay salaadaadi.
Jimcina aqriya.
Jazaaka Allah khayr. In shita, haddaa rabtidna, intan markaa atixiyaadka aad dhammaysid, taquuma ilaa istaag, an taquuma ilaa salakaad noo istaagti, faqum, faqum, istaag. Wa in shita, haddaa doontidna, an taqcuda, ilaa sii fadhidid meeshaad ku atixiyaasatay, faqcud, fadhiiso. Salaamu naqsi ma jiran yoy, wax salaamu naqsiga ma jiraan. Atixiyaadka markaad dhammaysid ma salaamu naqsanaysid, waa haddaa rabtina waa iska fadhinaysaa, haddaa rabtina dalahaaga qaban oo qabsanaysaa, waa istaagaysaa ayuu leeyahay. Marka inta dambo idaa qulta haada oo qadayta haada faqad qadayta salaataka. In shita taquumu faqum, an taquuma ilaa istaag haddaa rabtina faqum, istaag. Wa in shita haddaa an taqcudana faqcud, iska fadhiiso. Waa daciif weeyaan inta dambo, ma lagu dhaqmahayo. Salaam naqsigu maxaa yeelay salaam naqsanaya rugni oo min arkaani salaad ka mid ah weeyaan. In la salaam naqsado waa tiir oo tiirarka salaada ka mid. Muxuu ku leeyahay adoo salaam naqsani? Hadda shiicada xadiidkan daciifka ee qaateen baan u male oo ma qaar baa maa dhiscabmeenhayo mid masaajidka Faaruqa hore aan ku arkay, saasuu leeyahay, saas waa salaadii kaga baxay, boogdoonkiisu saa u garaacaya, u isruuxaya, waa ka baxay. Marka daciifka intaa daciifka inay qaateen baa dhici. Adoo salaam naqsanin yaa haddaa rabtinna istaagaysaa, haddaa rabtinna waa iska fadhinaysaa uu leeyahay. Maanta xadiis ina horaa saxiixa weeyaan ayaa saxiixa. Xadaثanaa baa leen waxaa noo warramay Nasr waa leen ibnu Caliy, xadathanii abi, xadaثanaa Shucba can Abi Bishrin, samictu waa leen Mujaahid yuxadiثu waa can Ibni Cumar, asagoo ka sheekeenayo oo xadiidka ka qaadan oo ka warinaya Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar can Rasuulillahi uu ka warinay sal alay wasalam. Marka Calqamo wuxuu qabtay ee maaragtay asxaabigaasu iyo maaragtay ayuu gacantiisa ayuu qabtay. Calqamana maaragtay wuxuu qabtay waa leedahay Cabdullahi ibni Mascuud. Cabdullahi ibni Mascuudna gacanta waxaa qabtay rasuulka Ilaahay. Yani qofkaad markaad wax u sheegaysid, attentionkiisii iyo wixigiisa oo dhan markaad gacanta aad qabatid oo waxbaan kuu sheega aad tiraa oo gacanta dhab aad siisid, wixigaagoo dhan uu kuu soo jeedinayaa, niyadiisii iyo qalbigiisii oo dhan ayuu xaggaaga u soo jeedinayaa, ayuu u soo jeedinayaa maaragtay, oo si fiican uu kuu dhagaysanaya. Can rasuuli llahi sal alayh wasalam fi tashahudi waa leedahay ataxiyaad uu ka wariyey, kayfiyada loo atixiyaasanaya: altaxiyaatu lilahi, alsalawaatu alطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaa hore waa isla mid weye. Ataxiyaatu waa leedahay mafiina waa leedahay weyneyn iyo qadarin iyo maaragtay iyo qool wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo saxa. Asalawaatu maaragtay salaadaha Ilaahay dartood loo sameynay amaa ficilada maaragtay loo sameeyo, altayibaatu ee wa wanaagsan ee maaragtay Ilaahay baa u sugnaane, Ilaahay baa loola niyoone, Ilaahay baa wax looga raadsanaya. Assalaamu nabadgelya calayka korkaaga Allah yeela, ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullahi naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu Maaragtay korkaaga Allah ha yeelo, maaragtay ha ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu, waa ziyaadiye, waan ku daray. Intaasuu nabigu ku ekeeye, anoo Cabdullahi ibni Cumar ah waxaan ku daruu yidhi fiihaa ereyada wa barakaatuhu waan ku daray, wa barakaatuhu ayaan ku daray. Nabigu raxmatullaahi wuu ku joojiyey. Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi, korka naga nabadgelya ha ahaato iyo addoomaha saalixiinta ee wanaagsan dushood. Ashhadu, waxaa qoraya, Allah ilaa ilaah xaq lagu caabuday inuuna jirin ilaa huwa isaga mooyaane, ama ila Allahu alla mooyaane. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu fiiha, waan ziyaadiyey, waxdahu laa shariika lahu, intaan anaa ku daruu yidhi. Waxdahu laa shariika lahu anaa ku daray uu yidhi. Nabigu waxdahu laa shariika lahu ataxiyaadka kuma sheegin. Waashhadu, waxaa qoraya, ana Muxamadan, Muxamed, cabdu warasuulu inuu yahay. Marka ziyaadada Cabdullahi ibni Mascuud culamada qaarkood way daciifna, qaarna waxay leeyihin uu sugan yahay oo Cabdullahi ibni Mascuud maadaama nabigu uu yidhi waxaa ziyaadada aad raacisay waxba kama jiraan, marka uu ku daraya uu nabigu noolaa baa la leeyahay oo noloshii nabi fii xayaatihi weeyaan, waxba kama jiraan uu odhan oo uu u sugay, waa wax jira weeyaan. Maxaa yeelay asagii aabbihiiba dad oo aad maanta Ilaahay uu u maamuusay, owliya karaamana ma sheeganayni, kuwa maanta oona tukanayni, kaadida iska dhaqayni, daroogada cunahay, sigaarka cabahay, baalka maandooriya ee qaadka la yidhaah ee ruugihayo maaragtay, oo lee nabiga ku been abuuran oo nabigaan ugu sallinayna, waxaan daro ee jaad u cunayna, aan isku waanayna ee leeyihiin ayaa owliya karaama sheegane. Cumar muxuu yidhi nabigu? Idaa salaka Cumaru fajan salaka shaytaanu fajan hayra faji. Cumar Ibnu Khadaab hadduu jidkan toddobaadkii hore Cumar baa jidkan maray la yidhaah, shaytaan jidkii Cumar maray ma marihayo, wuu ka cararhaya suu uga baqaya. Rasuulkana isagoo salaad u taagan ayuu ku soo booday shaydaanku, markaasuu iska qabtay shaydaanku oo la xarbiyey. Asxaabtaa marka arkay oo yaa waxay yidhaha: waxaa la xarbinaysa muxuu ahaa adoo salaadiina tujinaya rasuul Allah? Maxaa dagaalamaysa? Waxba uma naajeedin, ilaa nabigu maa la tusay mooyaane ayagu ma arkaya. Waa shaydaan uu inaa geedka ku xiro oo beris waxdi maanta la garaaco, qof kasta uu arko uu garaaco, kobaha la dhaca yaa rabay oo ducadii Nabi Sulaymaan oo maante Ilaahay oo maante mulkigaad isiisa addoon kale ha u hibeenin oo hasiinin uu yidhi, iyaan isaga sii daaya shaydaanka. Cumar nabigana uu soo ataagay. Cumar waxaa la yidhi agagaarkiisa daaya waddadaa Cumar baa wiigii hore maray haddii toddobaadkii hore uu ka cararayaa shaydaanku. Webigiina karaami iyo Cumar baa owliya sheegta oo karaamo sheegta maarag tuugi iyo qaa'imiin hadda joogo Ilaahay aan garanaynina, markaasay ku leeyihin owliyaa nahay, kanaa nahay oo dheera waa salaada tukada markaa tiraa war kacbadaan annaga kusoo tukanay ku leeyahay. Ha, kacbadaan kusoo tukanay. Nin aan Hindiya aan wada joogna iyakoo iyaa faldhin jiray oo ka imaada halkaa iyo maanta Dhuusamareeb iyo gobollada dhexa iyaa markaasaa waxaa idhi waliyaho salaad cisho caawsho lama tukanin oo Dhuusamareeb iyo Cabdu Waaqay halkaa iyo Gaalkacyaad kusoo tukatay oo haddana maaragtay annagoo weli salaadii ka bixin baa iyaan nagu soo gaadhnay. Markaasuu igu qoslayaa, wuxuu leeyahay waa karaamo uu Ilaahayna siiyo, idinku maanta wahaabiyaalkiina manaan gaarin, annagaa gaarnay, ha Ahlusunna Waljamaaca gaarnay uu leeyahay. Waxaas waa qof kitaab iyo sunnaan ku dhaqmay nin baa sheeganhayo maanta Ahlusunna Waljamaaca oo bidca iyo quraaf iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn sameynaya, see la isu waafajinaya? Waa yaab adikaani ee iswaafaji saasuu ku leeyahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadasanaa baan leenahay Camru baan leenahay Ibnu Cawn, akhbaranaa baan Abu Cawaanat can Qataada xa wa xadasanaa baan leenahay Axmed Ibnu Xambal, xadasanaa Yaxya baan leenahay Ibnu Saciid, xadasanaa Hishaam can Qataada can Yunus Ibnu Jubayr can Xitaan baan leenahay maanta Ibni Cabdillaahi ana Shaaqiy qaala wuxuu yihi: sallaa bina Abu Muusa Alashcari iyaana tujiyey, imaam noo noqdoo salaad naga baxshay. Falamaa jalasa Abuu Muusa markuu fadhiistay fii aakhiri salaati, salaadiisii ragcadii u dambaysay oo uu ku salaam noqday ataxiyaadka markuu u fadhiistay, qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alqoomi raggii nala tukanhaya ka mid ah yaa wuxuu yidhi: uqirati salaatu, salaadii waxaa lagu sugay oo maanta lagu dhaqangeliyey bilbiri waa leene khayr badan iyo wasakaati waa lee dahirnaan iyo khayr fara badan in maaragtay loola yimaado ayaa salaada lagu dhaqangeliyey oo lagu sugay. Bilbiri waa lee khayr fara badan iyo wasakaati waxay xambaarsan tahay iyo maaragtay dahirnaan oo dembigii baa laysaga dahiraya. Amaa qofka salaada tukanaya waa inuu daahir ahaada jirkiisa iyo oogadiisa iyo meeshuu ku tukanaya, saddexdaa makaanbo inay daahir ahaadaa weeye. Haddana waxaad arkaysaa maanta cunug 20 jir, 18 jira oo ana wax igu ahayn, anu aan u taagna maalin kasta FBI baa ani wax u fiiriya. Waxaa dadkan ee wax kharibaya ee wax qarbudihaya waxay u fiicanta qof jaahil oo aan waxba dareemayn unbaa la dhiilgareen kara oo ku dhex noolaan kara oo wax la qaybsan karo. Qofkii laakiinse wax u furan yihiin maaragtay labalabaa ka qaada mas'uushay gali hayaan. Markaasuu intuu taagnida ku kaajo, waa 20 jir, 10 jeer buu qur-aankii iyuu xafiday oo iyuu mamara wixii ku sameeyey, wuu iska soo baxaya. Hadhowna salaadii buu kula geli, daahir dhamo, dharkiisiyo qamiiskuu qabiyo sarwaalkuu qabo waa wada najaaso, waa wada kaadi weye. Hadhowna wuxuu leeyahay salaad baan kula tukanaya. 10 jeeraan iyaan arkay anoo sugahaya, markuu ka soo baxaan galay, wax caag oo ku jira mar, wax oo ku jira mar. Ha, ama anoo arkayuuba sii galayaa isagoo biyo caag iyo waxba ku shuban oo waxba aan wadani, hadhowna uu soo baxaya. Qaar baa taanidaas iga qaadanaya, sarwaalkiisa wixii waa wada kaadi ah ayuu hadhowna safka soo galahaya. Dhibaato weeye. Waxaasoo dhan baa in lagala dagaalamo dahaarada iyo salaada iyo wixiga ayaa muhiim ah. Ilmihii waa meel cilo waqtigii looga luminhaya. Quraan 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 baa caamadii 300 400 oo sano unbaa uu quraanku ku waxeenaysay caqiidadii iyo dahaaradii iyo arkaantii salaadii. Berri la su'aalay, ko wax la su'aalay waa salaade, waa kaa warkeena ha sheegin. In Cabdullaahi baa le waqurati salaad waa le. Falamaa infatala, markii maaragtay Abu Muuse uu soo jeestay oo salaadii ka salaamu naqsanay, aqbala waa leenahay, uu soo qaabilay cala alqoomi, qoomkii xaggiisu u soo jeestay oo salaadii uu ka baxay oo salaam noqsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ha ayukum kiine weeyaan alqaa'ilu, maaragtay kii ku hadlahaya? Ha, Abu Muusa Ashcari baa leenahay. Falamaa waqtigii jalasa uu fadhiistay maaragtay fii aakhiri salaati, qaala rajulu nin baa wuxuu oo min alqoomi kamida: uqirati salaatu, salaadii waa la sugay, bilbiri khayr iyo wazakaat ahirnaan. Falamaa infatala Abu Muusa markuu soo jeestay, aqbala cala alqoomi, qoomkiibuu u soo jeestay. Faqaala wuxuu: ayukum waa kiye, kiinee wuu ahaa alqaa'ilu kii hadlahayay kalimata kada wa kada, ereyga nooca iyo nooca qofkii ku dhawaaqayo aan maqlahayay kaabuu ahaa, mii sheegi kartaa yuu ahaa? Qaala wuxuu fa ooma alqoom, dadkii way aamuseen, amaad khalad ku dhacdeeno liinan caraantaa buu ma imaamku Abu Muusa amuu idin caraantaa. Way aamuseen, shibshib baa leeyahay, qof jawaabaa la waayay. Faqaala wuxuu: ayukum alqaa'ilu kalimata kada wa kada, ereyga nooca iyo nooca, uqirati salaatu, qofkiina maata bilbiri iyo maata wasakaata qofkii lahaa asagoo salaada ku jira ereyadaa ku dhawaaqayo aan maqlay kaabuu ahaa, hal sheego. Fa ooma alqoom, qoomkii way aamuseen. Qaala wuxuu lehy: falacallaka yaa Xiqaanu anta qulta, war yaa Xiqaanu, dabeecadiisii ma wax u oqoonaa ina ereyga qofkii ku dhawaaqaya Xaqaano inaa adi tahaa laga yaabaa. Qaala wuxuu le: maa qultuha, ha Abuu Muusa, ani ma orani, ma orani. Walaqad rahibtu, waan ka baqaya markii horeba, welwel iyo cabsi iyo shoog baa igu jiray, an taxkamanii biha, inaa ani igu rartid oo dusha iga saartid intaaban ani idhihin. Markii horeba cabsi iyo welwel iyo wixi ayaa igu jiray, shaki baan qabay ama Abu Muuse waa adiga uu ku yiraa oo uu dusha uu kaa saaraa, haddana sheekadii baa iila imaatay miya, anigaad igu nafsanaysaa, igu raraysa miya? An taxkamanii, inaad igu nafsatid bihaa ayada. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu oo min alqoomi, dadkii meesha fadhiyey oo jamaacadii kamid aha soo boodo, wuxuu yidhi: ana qultuhaa, Abu Muusaw, anigaa idhi, eriga anaa idhi, maanta waa runtii, asagu ma orani xaqaan, wamaa aradtu, mana ula jeedin, bihaa ayada ilaa khayran, khayr baan ula jeeday, wax kale kama wadani. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: ataclamuuna, ma ogtihiin, kayfa taquuluuna fii salaatikum, salaadiinna markaad ku jirtaan waxaad odhanaysaan oon idinka baahan yahay ma garanaysaan, ma taqaanaa? Ha, maanta ana rasuul, rasuulka Ilaahi, xadiiska si fiican caawa ha loo fiirsada iyo dhibaatada na hayso oo salaada naga hayso xadiidkan qaybtiisan dambe. Ana rasul sal alayhi wasalam khatabanaa, uu noo khudba akhriyey, khudbuu noo jeediyey, facallamanaa, uuna baray, wa bayana, uu caddeeyey, lanaa, annaga uu noo caddeeyey, ha sunnatana, diintannada iyo dariiqa maaragtay aan diinta u marayna, shay kastoo aan samaynayna uu noo bayaamiyey, uu noo caddeeyey. Wa callamanaa, uuna baray rasuulku, ficlan wa qowlan salaatana, salaadanuuna baray, habkaan u tukan lahayd ayuu rasuulkuna baray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, fa aqiimuu, toosiya, haa asufuufa, ilaa allahu akbar, istawu, allahu akbar, alla sii jeesa ma ahaye, gees ilaa ka gees, maanta hal hal garbaha waa ilaa saa isugu toosisaa oo cirbaha iyo garbaha in laisku aadiya weeyaan, in laisku toosiya weeyaan. Faaqiimuu, toosiya, sufuufakum, safkiina toosiya. Maxaa yeelay fa ina taswiyata sufuuf min tamaami salaad, safku hadduu qalloocaya Ilaahay il naxariisa kuma fiirinayo, salaadaana la aqbali maayo jamaacada salaadooda maanta saf qalloocan. Uma liyaumakum, waa idiin imaam noqda, axadukum, safka markaad toosisaan ka bacdi midkiin imaama idiin noqda. Fa idaa kabara, markuu takbiirsada, fakabiruu, takbiirsada. Allahu akbar markuu yaa salaada xidhno, allahu akbar ka daba dhaha, isku marra ha la xiranina, hana ka daahina ee maalintay ka daba xidhna. Wa idaa qara'a, markuu akhriya, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin markuu akhriya, faquuluu, dhaha, aamiin dhaha.
Aaminta qudhigaan inaad hor qaadaan maa, aad hor tirahdaan ma. Markuu hamsada uu ku dhawaaqa imaamku aa uu yidhaha, waa in laga war sugaa. Markuu wala daalin uu yidhaahdo aamin in la yidhaha qalad weeyaan, lama ogolo. Markuu wala daalin uu yidhaha, uu yara neefsanayaa imaamku oo uu yara neefsado alifkaa uu ku dhawaaqo, waa inaa maaragtay aamintii lala qaadaa, markaa lala jiibiyaa. In looga hormaro maa aamin imaamka, in looga hormaro maa. Ha yuxibukum allahu, ilaahay markaasoo idinka raalli noqonaya oo idin jeclaanaya. Wa idaa kabara, markuu takbiirsada oo warakaca uu rukuuca, fakabiruu, takbiirsada, warkacuu, rukuuca. Laba qof baa raba inay istaagaan oo sameeyaan. Markuu imaamku takbiirsado, waa takbiiru rukuuce, oo uu sujuudo, uu Allahu akbareysto oo uu rukuuco, ka daba maaragtay idinkana Allahu akbar dhaha. Haye xiro, haye ku xiro. Bashiir baa yaa imaamku adig ku xiro. Haye Bashiir, rukuuc mar, Allahu akbar. Ha waa inaa xoolaha inaad ka dambaysi wey. Markuu imaamku uu rukuuco, Allahu akbar yidhaaho, uu rukuuco, jilbaha aad ku hubsat, intaa waa la taagan yahay, saasaa loo taagan yahay. Dhabarka xataa lama soo qalloocinayo, lama haweysanayo. Wax la yidhaha rukuuc, wax la yidhaah lama haweysanayo. Markuu imaamku uu rukuuco ee maxaa ku idhaayey oo Allahu akbar intuu yidhaha uu rukuuco, aad ku hubsataa, intaa caadi baa loo taagan yahay. Markaa kabacdi Allahu akbar la odhana, xadiiska fiiri, ayaa laga soo daba rukuucaya. Waidaa kabara alimaamu, imaamku markuu Allahu akbar uu yidhaah, waa takbiiratu rukuuce, oo warakaca uu rukuuco, fakabiruu, markuu rukuuca kabacdi oo jilbaha uu qabsada kabacdi, fakabiruu, Allahu akbar dhaha, warkacuu, markaa ka daba rukuuca. Faina alimaama, imaamku, yarkacu, uu rukuucaya, qablakum, hortiin uu rukuucaya, wa yarfacu, waa leedahay uu soo toosaya oo rukuucda uu ka soo toosaya, qablakum, hortiin. Qadar uu imaamku uu ka yiraa hal mar ama laba jeer subxaana rabbiya alaclaa uu ka yiraa sujuudda, waa in caadi aan u taagnaanaa, digtoonaw, saa waa inaad u taagnaataa. Markuu uu yaraan laba jeer ama hal jeer uu subxaana rabbi alaclaa uu yiraa, keligii uu dhulka uu wejiga ku hayo, kabacdi waan isu soo diyaarinaynaa inaan sujuud Allah akbar intaan inaan sujuud usoo hoobanno. Haddana maxaad arkaysaa imaamku hadduu xoogaha hilib uu leeyahay, xoogaha calool uu leeyahay, calool kaliya uu yahay, qaar baa uga hormarhaya maanta sujuuddii uga hormarhaya imaamkii, ama isku markuu wejiga dhacaya. Waxaa salaad miya? Waa gym iyo exercise weeyaan. Waxaa salaad lama yiraa. Ha waxaa salaad lama yiraa. Qof aan wax fahmaynin baa waxaas wax moodaya oo maaragtay ku daba luguhaya. Ha waa in looga dambeeya. Haddayna markuu rukuuc sujuudda ka soo tooso ama rukuucda uu imaamku ka tooso, intii haddaay uu kaaga horreeyo aad ka dambaysay, waa inaad uga dambaysaa rukuucda oo aad ku daahdaa. Sujuudda markuu ka soo toosana, intii uu sujuudda kaaga horreeyey waa inaad qaliil gadaal kala baxdaa oo adigana aad gudataa oo sujuudda aad gadaal kale aad ku daahdaa. Ha aad ku daahdaa. Laakiin haddii imaamku qudhigiisa adooba maarata intuu sidii asagoo dhuxul weji dabka ka saaray saa intuu u taabsiiyuu haddana soo boodo, taa qudhigeena waa qaladkeeda leedahay. Ha qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam, meesha looma imaanin exercise iyo gym looma imaanin. Salaad aan maaragtay bilaa cilmi oo bilaa aqoon leh cid aqbalaysa male, bilaash waqtigu kaaga lumaya. 60 sanuu qof tukanay, hal salaada kama aqbalin. Salaad iska tukan ma aha, salaad caani iyo hawlyar iyo wixii dhaqana lama rabo, ee salaad sharciga baa la rabaa. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam, ha fa tilka bitilka, tanu taasay u dhigamtaa. Ha had kastaba imaamka haddee rukuuc tahay, haddee sujuud tahay, haddee soo toositaan tahay, in laga dambeeyo weeyaan. Ha oo la waxay hadda sidii gaari carro gedinhayo oo isluga ah iyaa hal mar shararorora la wada leeyahay. Ha waidaa qaala, markuu yidhaha imaamku samica Allahu liman xamiida, ilaahay waa aqbalaya, faquuluu, ka daba dhaha, Allahuma rabbanaa walaka alxamd, ilaahow anaa mahad ayay kuu sugnaatay, waan kugu mahadinaynaa. Yasmacu Allahu, ilaahay wuu idin aqbalaya, wuu idin ajiibaya, lakum, idinka ducadiinna iyo baryadiinna. Fain Allaha, ilaahay tacaala korhaye, qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi ilaahay sal Allahu alayh wasalam, samica Allahu liman xamiida, ilaahay uu umadnay, uu ajiibaya, uu maqlaya, uu ka aqbalaya ducadiisa. Waidaa kabara, markuu uu takbiirsada imaamku oo wasajada, sujuudda uu u hoobto oo wejiga uu dhulka dhigay, intaa waa la taagan yahay, fakabiruu, takbiirsada, wasjuduu, markaa kabacdi ee sujuuda. Ha imaamku qadar ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer subxaana rabbi aclaa uu wejiga dhulka uu dhigo uu ka yiraa, idinka ha isnuunuuxinina, dhabarkiina ha soo qalloociye, sida xadiidkii Bara ibnu Caasim uu ahaa. Ha markuu nabigu sujuudaya dhabarka naga marnaa soo qalloocin jiray ilamaa uu sujuudo oo wejiga uu dhulka dhigo oo uu ku xasilo, ma dhaqaaqu waayo. Fakabiruu, takbiirsada, Oo Allahu akbar idinka oo taagan, imaamkiina wuu sujuudsanya, idinkiina weli waa taagan tihiin. Wasjuduu markaa ka bacdi sujuuda. Fa ina alimaama imaamku yasjudu uu sujuudaya qablakum hortiin uu sujuudahaya, lama sujuudaysaan, hortiin uu sujuudaya. Wayarfacu qablakum hortiinna uu soo toosaya oo sujuudda uu ka soo toosaya. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: fatilka bitilka, intii idin dhaaftay oo imaam uu idinka horreeyey gadaal baad ka qalleynaysaa oo ka gudaysaa. Fa idaa kaana markuu yahay cinda qaacdas fadhigii agtiisa oo atixiyaadkii, falyakuna ahaada min awali qowlin qowlka ugu horreeya, min awali qowli axadikum axadkiina qowlkiisa ugu horreeya, an yaquula inuu yidhaah weeyaan attaxiyaatu. Waa inaa taada iyo yada iyo in la shido weeyaan attaxiyaat. Weliba ilmaha iyo dadka marmar in la istaago oo atixiyaadka laga shido. Waa kan asxaabtay dhahayeen asxaabi rasuulku sidaa qur-aanka uu noo barihayay ayuu atixiyaadka noo barihayay oo arkaanta salaad. Qur-aanka in la xifdiyo oo la barto waa wax fiican oo waa afdal alacmaal, laakiin waxaa ka curasan oo ka asalsan oo ka horeeyo qiyaamana lagu weydiinayo. Ilmaha qur-aanka ma xifdiyeen, ani qur-aanka ma xifdiyen, laguma weydiinayo qiyaamaha. Waa fiicanta in la xifdiyo oo maca safar ikraam barada la noqdo, laakiin waxaa la su'aal awal maa yuxaasabu yowma alqiyaama assalaad. Salaadaana salaad habaryar iyo edi iyo ayeeyi iyo caadi iyo lama rabo oo dameedaan raacda. Salaad inay tahay kitaabkiiyo sunnada nabiga oo salaadii rasuul iyo nabigeena yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Qofkaa salaada rasuulka aan tukanaynin salaad kama jirto, waxba yuuna soo lugo'in, waqtigana yuuna iska luminin. Rasuul ha u sheegay waa sida. Faina alimaama imaam yasjud uu sujuudaya qablakum hortiin, wayarfacu qablakum hortiin uu soo toosaya. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fatilka bitilka. Faidaa kaana cinda alqacd fadhiga u dambeeya, falyakun ahaade min awali qowli axadikum axadkiina qowlkiisa ugu horeeya an yaquula inuu yidhaah attaxiyaatu maaragtay halo oo wanaagsan oo la aqbalo ama wixii wanaagsan hambalyo wanaagsan bilaahi ilaahay ba u sugnaad, waqayibaatu xalaalo cun iyo maaragtay ilaahay darta wax loola baxa lilaahi ilaahay ba u sugnaad, wasalawaatu salaada la tukada ama ficilo wanaagsan oo ilaahay loogu dhowaanayo oo acmaash saalixada ilaahay baa iska leh abaalkeeda iyo maaragtay jazaheeda oo laga raadsanaya. Assalaamu nabadgelya calayka korkaaga ahaata ayuha nabiyu nabiganow, salaami korkaaga ahaata, waraxmatullaahi naxariista ilahay iyo wabarakaatuhu calayka korkaaga ha ahaadeen. Assalaamu nabadgelya calaynaa annaga tukanayna maanta korkanaga ha ahaat iyo wacalaa cibaadillaahi saalixiina addoommaha way wanaagsan oo saalixiin leh. Maaragtay malaa'igtii baa soo ganhay, jimankii muslimiinta, dadkii saalixiinta oo dhan. Saalix qofka muxuu ku noqonayaa? Kitaabkiiyo sunnada waa inuu bartaa oo ku camal falaa. Haddana waad aragtay hal xadiis maaragtay ama hal aayada markii salaadii laga baxaba hadduu cashir uu jiro, waxaa moodaa booliis inuu masaajidka soo galo uu leeyahay: ka dareera, maxaad meesha u fadhidaa? Salaadii manaan tukanin, ha ka dareera masaajid. Halkaasaa fadhi ku dirir iyo maalaa yacni iyo cantara baqash iyo reer hebel iyo ayaa maalaa yacni ayaa lala fadhiyaa. Waxaad moodaysaa kitaabka wax laga caraya waa kalaamka ilaahay iyo waa sunnadii rasuulka. Haddii tafsiir la akrinayo iyo xadiis la akrinayo iyo haddii siira la akrinayo, maalinta ka faa'iideyso, dhegeyso, ama aqoon u lahaw ama aqoona u lahaanine inaad ka tagtay ma haddii kale rasuulka yaad ka tagtay oo dhabarka u jeedisay oo beenisay iyo ilaahay qowlkiisa. Maalaa yacni iyo cabdarabaqash yaa maaragtay ayaad ku mashquulinaysaa, waqtiga ku luminaysaa. Wabarakaatu wasalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin addoomaha saalixiin oo malaa'igtii baa ka mida, addoomihii caadigaa ka mida, nabi ciisaa ka mida oo samada ku nool oo saalixiintii soo galay ila nabi ciise ma dhimanin. Waashhadu waxaa qoraya an laa ilaha ilaa xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu allaha keliga mooyaan, wax cibaado la muteysan male. Waashhadu waxaa qoraya ana muxamadan cabduhu warasuuluhu inuu yahay. Lam yaqul Axmed ma oran wabarakaatu riwaayadiisa kuma jirin, walaa qaala mana oran waashhadu qaala wuxuu leeyahay ana muxamadan maaragtay ayuu ku bedelay. Subxaanaka allah wabixamdik.
5 دقيقة زائدة قبل.
جزاك الله خيرا.
نعيد.